Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena waxa aynu ku eegeynaa maareynta wakhtiga. Qof kasta oo bini aadama waxaa looga baahan yahay 24-ka saacadood uu haysto inuu maareeyo oo uu u qorsheeyo qaabkii uu u qaban lahaa howlaha markaasi uu qofkaasi gacanta ku hayo, iyada oo markaasina uu ku xisaabtamayo xilliga seexadka iyo xilligii kale ee ama akhris iyo shaqo uu u kala qaybinayaba. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan.
12 jeer balay lumiyo, 12 jeer balay lumiyo, leeleelay lugo yadan qabaye.
Heestaasi Kalkaal waxaa inoogu luuqeynaya fanaanka Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi. Waxaanad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijkeena Xogogaal. Haddaba haddii aynu soo qaadano qodobka hore ee barnaamijkeena Xogogaal, waxaynu ku eegeynaa maareynta wakhtiga. Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa mowduucaasi inoo soo diyaariyey, waxaana aynu ku eegeynaa sida qofka la rabo inuu u maareeyo wakhtiga uu haysto. Qof kasta oo adduunka ku nooli waxa uu haystaa 24 saacadood, balse waxaa lagu kala horumaray oo lagu kala dheereeyay amaba lagu kala badiyaa waxay tahay hadba sidii qofku uu u maareysto amaba uu u maamulo wakhtigaasi 24-ka saacadood ee uu hayo, iyada oo qofku uu ku salaynayo howlaha markaasi u qorshaysan inuu qabto. Ismaaciil Nuur Liibaan ayaa inoo sharaxaya, waana kan qodobkaasi ee dhegeysi wanaagsan.
Maadaama dad badani luqadda Ingiriisida ay wax ku akhriyaan, waxaa ila habboon in xubnaha qaarkood ee muhiimka ah aynu ku tarjunno luqadda Ingiriisida, si qofkii doonaya uu tixraac ugu sii sameeyo ama uu intan in ka durugsan uu kutubta uga sii akhristo. Haddaba mawduuceennu wuxuu ka ambabaxayaa: waa maxay waqtigu? Waqtiga dadka wax ka qora ee luqadda Ingiriisida loo yaqaano time scholars way ku kala aragti duwan yihiin sida waqtiga loo sharxo, maadaama qaaradaha adduunka ay ku kala nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin ay kala duwan yihiin. Hase yeeshee waxaa jira sharaxaad aad moodo inay ka midaysan yihiin ama ay wadaagaan, taasoo noqonaysa waqtigu waa nolosha. Haddaba maadaama waqtiga uu noloshii noqday, nolosha iyo waqtigu siday isku saameeyaan in wax laga tilmaamo iyada laftigeedu waa muhiim. Haddaba waxaa la yidhaha bini aadamku waxa uu maraa saddex marxaladood inta uu nool yahay. Inta uu nool yahay waxaan uga jeednaa qofku marka uu dhasho ee adduunyada uu ku soo biiro ilaa maalintuu dhimanayo ee adduunyada uu ka baxayo, inta u dhaxaysa ayaa la yidhaha meerta nololeedka qofka. Ama haddaynu si kale u dhigno, Qofku intuu nool yahay. Haddaba noloshaasi saddexda marxaladood ee martaa waxay tahay: qof kow, qofku markuu carruurta yahay; laba, qofku markuu dhallinyarada yahay; saddex, qofku markuu waayeel noqdo. Haddaba marxaladda carruurnimada qofka waa loo maamulaa waqtigiisa, waxaana u maamula dadka dhalay qofka ee waalidka u ah. Haddii dadkaasi ay dhintaan oo tii Ilaahay ku timaado, waxaa mas'uuliyadda qaadaya dadka markaa mas'uulka ka noqonaya ilmahaasi. Haddaba waxaa la yidhaahdaa carruurnimada sida loo maamulaa waxa ay raad ku leedahay xilliga dhallinyarnimada ee isagu waqtigiisa uu maamulanayo. Haddii xilliga carruurnimada si wanaagsan waqtiga loogu maamulo, marka isagu waqtiga maamulanayana si fiican buu u maamulaa. Taasoo macnaheedu noqonayo wuxuu noqonayaa qof naftiisana wax u tara, nafta bulshada uu nool yahayna wax u tara, oo weliba laga yaabo inuu noqdo qof waxtar ku leh adduunyadan, aakhirana ajri fiican ku hela oo waxtarkeedii abaalkeedii hela. Haddaba waqtiga dhallinyarnimada marka la soo gaadho, haddii carruurnimadii sidii loo maamulayay waqtigu uu xumaado, qofku waxaa la yidhaahdaa siduu isna u maamulaa waxay noqonaysaa si qaldan. Kadib waxaa dhici karta in qofkaasi iska dhaaf wuxuu dadka u taree, isaga naftiisu uu waxba taransan waayo. Qofku markuu weynaadana waqtiga badhna isagaa maamula, badhna waa lala maamulaa, maadaama xubnihii qofka bani aadamku ay dacfi badani uu ku soo kordhayo oo aanay sidii hore ahaanaynin. Wadnuhu sidii hore uma shaqaynayo, maskaxdu sidii hore uma shaqaynayso, kelyuhu sidii hore uma shaqaynayaan. Marka wuxuu u baahan yahay cid waqtiga la maamusha oo ka taageerta nolosha. Haddaba bani aadamka markaa waqtiga wax ka qoraa qaarkood waxay yidhaahdaan: alxayaatu su'aal wa kayfa naciishuhaa hiya igaabatuna. Waa halhays caana oo dadka waqtiga wax ka qoraa ay aad u adeegsadaan. Waxay ku leeyihiin noloshu waa su'aal, sida aynu u noolahay baa u noqonaysaa jawaabtii. Haddaynu markaa halkaa faahfaahin ka yar bixinno, marka aad su'aal maqasho, su'aalaha inta badan waxaa la isku weydiiyaa imtixaanada. Halkaa waxaa ka soo baxaysa inay noloshu imtixaan tahay. Haddaynu af Soomaaliya waa kadeed weyn noloshu. Kadib qaabka aynu u noolnahay sidii Ilaahay ugu talagalay haddaynu u noolaanana, dee waynu guulaysanaynaa. Haddii kalena waxay noqonaysaa noloshaasi mid adduunyadana khasaare ku ah, aakhirana khasaareyda aad la kulanto ayaa inta badan dhici karta, oo qofka bani aadamkiihi kolba qaabku isagu isku dhigo. Waayo Ilaahay wuxuuna siiyey ikhtiyaar. Oo iminka xubnaheenna jidhka haddaad u fiirsato, qaarna innaga ayaa xukunna, qaarna shaqo kuma lihin. Oo iminka caloosha haddaad wax ku ridood wax cunto, dee ma odhan kartid caloosha cuntadaasi way igu jiraysaa. Mar hadday caloosha cuntadu gaadho, shaqadeedii qabsanaysa, iyadaa shaqaysanaysa. Wadnuhu waa saasoo kale, kolba marxaladda uu ku jira isagaa ismaamulaya. Haddaad ordayso sibuu isku maamulayaa, haddaad hurdo wadnuhu sibuu u shaqaynayaa, haddaad naxdo sibuu u shaqaynayaa, shaqo kuma lihin. Maskaxduna waa sidaa. Laakiin xubnaha qaarkood Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu inagu xukunno. Gacanta waad fidin kartaa, waad soo laabi kartaa, isha waad isku qaban kartaa, waad kala qaadi kartaa, waad qosli kartaa, waad aamusi kartaa. Noloshaadana Ilaahay wuxuu ikhtiyaar kuu siiyey inaad adigu maamuli karto. Haddaba waxaa jira halhays kale oo caana oo dadka qorayaasha ee waqtiga wax ka qora ay leeyihiin: laysa kam cishta walaakin kayfa cishta hiya huwa shay oo asaasi. Waxay dhahaan macna ma samayso qofku inta sannadood ee uu nool yahay. Oo haddaad 10 sano noolaatay, haddaad 50 noolaatay, haddaad 60 noolaato, waa tiro la tiriye, macna ma samayso. Laakiin waxa macnaha samaynaya waxay tahay qaabkaad u noolayd. Qaabkaad u noolayd waxaa laga wadaa qof naftiisana wuxuu tara ma noqotay, bulshada uu la nool yahayna wax kusoo kordhiya ma noqotay. Haddaba si waqtiga aynu uga faa'iideyno, dad badan oo Soomaalida ka mid ah waqtigu dhib baaba ku yahay. Oo mararka qaarkood dad dhallinyaraa waxaad ka maqlaysaa: halkaynu waqtiga isku soo dhaafinaa. Qaarba waxay ku odhanayaan: halkaynu waqtiga kusoo dilaa. Waqtiga Ilaahay baa abuuray, waa habeen iyo maalin, wuu socdaa, mana dili kartid, isagu shaqadiisii buu haystaa. Laakiin qofka waqtigiisa khasaarinaya ee noloshiisa ku ciyaaraya waa adiga.
Waana waajib dadka waaweyn saaran inay mar walba tilmaan siiyaan oo ay u tilmaamaan dhallinyarada waxa loo yaqaano sirrul xayaa. Markaa sirta noloshuna wax kale maahe, waa huwa an tatacalam kayfa tatacaamalu minhaa bay yidhahaan Carabtu. Sirta noloshu wax kale maahe, waa in la barto sidii si ugu wanaagsan oo waxtar leh loogula macaamiltami lahaa nolosha. Haddaba maadaama waqtiga aynu ka hadlayno, sida waqtiga looga faa'iidaystaa waxaa la yidhaahdaa laba rukun ayuunbay ku xidhan tahay. Kow, mid waxaa la yidhaahdaa waa shakhsiyadda qofka, oo luqadda Ingiriisida lagu yidhaaho personality. Ta labaad ay ku xidhan tahayna waxay noqotaa sida qofku isku arko, oo luqadda Ingiriisida loo yaqaano self concept. Haddaba shakhsiyadda qofka maxaa qaabeeya, maxaase dhisa? Siyaalo kala duwan bay dadka shakhsiyadda qofka wax ka qoraa u tilmaamaan, laakiin bal saddex qodob oo koobkooban ayaynu ka sheegi doonaa. Kow, shakhsiyadda qofka waxaa dhisa baa la yidhaha si uu waqtiga uga faa'iidaysto shucuurta qof ahaaneed. Waxaa laga yaabaa kelmadda marka qofku maqlo inuu yidhaha shucuurta iyo maxaa iskaga xidhan qofka. Shucuurta luqadda Ingiriisida waxaa lagu yidhaahdaa emotions. Waa sida qofku ula falgalo dhacdooyinka ka hor imanaya. Tusaale ahaan cadhada, farxadda, naxdinta, argagaxa, sida qofku uga falceliyaa waxa ay raad ku yeelataa shakhsiyadda qofka. Bal tusaale haddaynu halkaa ka yar bixinno, qofku markuu cadhoodo, waxaa la yidhahdaa qofku markuu cadhoodo, cadhadu sideedaba waa waali kooban oo qofku uu gala baa la yidhahdaa. Waxaa looga jeedaa qofku wuxuu ku hadlayo war uma hayo, ficilka uu samaynayo war uma hayo, laakiin waxaa qiyaasaya oo miisaanka saaraya dadka uu markaa dhex joogo. Dabeetna markuu cadhoodo, markuu waxaan munaasab ahayn ku hadlo, dadku waxay u qaadanayaan in qofkaasi shakhsiyaddiisaasi ay daciif tahay. Taasi marka waa ta qofnimada dhista. Laakiin qofku haddii uu xukumo cadhadiisa oo uu ka adkaado, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof shakhsiyaddiisu ay miisaan leedahay. Waayo qofka bini aadamkii inta badan waxba quruxdaada iyo aqoontaadu inta badan macnama samaynayso, laakiin waxa macnaha samaynaya wuxuu yahay waxa kugu jiray kaa soo baxaya. Oo halhays Carabiya ayaa wuxuu yidhahdaa allisaan miisaanul insaan, yani carabka qofka bini aadamkii waxa ka soo baxa unbaa miisaan u ah qofka. Adigoo nin weyna waxaan munaasab ahayn haddaad ku hadasho, dee bini aadamku waa markhaati, miisaan bay ku saarayaan. Waxaa la odhanaya qofkani waxaanu sheeganaya waxba kama jiraan. Haddaad sidato shahaadooyinka ugu sarreeya caalamka oo waxa kaa soo baxaya ay noqdaan waxaan nuxur lahayn, bulshada dhexdeeda macna ku samayn maysid. Inaad waqtigaaga ka faa'iidaystana lagama yaabo. Taasi waa ta koowaad ee shakhsiyadda qofka dhista si uu waqtiga uga faa'iidaysto. Ta labaad waxay tahay sida qofku uu bulshada ula macaamiltamo, oo luqadda Ingiriisida loo yaqaano sociability. Haddaba bini aadamka in la wada xidhiidhaa waxaa la yidhaahdaa waa wax qofka nafsadiisa ay faa'iido badani ugu jirto. Dadku markaa laba nooc bay noqdaan: qaar bulshada xidhiidh fiican la leh, bulshadii oo laba nooca. Bulshadu dadka qaarna waa dhib, dadka qaarna waa dad akhyaara. Marka qofku uu xulanayo dadka ula xidhiidhayo, waxaa habboon inuu yaqaano qaabka bini aadamka loo xusho, gaar ahaan sida dadka ay isku aragtida yihiin inuu inta badan xidhiidh la yeesho. Markaa dadka noocaasa waxaa ka soo horjeeda qaar kale oo iyaguna door bida inay gaar u noolaadaan oo aan jeclaynba inay dadka ku milmaan. Taasina waxay keentaa inta badan cudurro nafsaaniya oo hadhowta qofkaasi dhib ku noqda noloshiisa inta harsan. Haddaba waxaa habboon qofku marka la leeyahay bulshada ha la xidhiidho inuu had iyo goor isku dayo dadka wanaagsan inuu la xidhiidho, waayo dadka wanaagsani meel walba way joogaan, meel walbana dad xuni way joogaan. Marka waxaa la yidhaahdaa halhays Ingiriisi ayaa jiro yidhaahdaa "Look for the good ones, they are looking for you." Dadka wanaagsan raadi ama raadcee ama baadi goob, iyaguna way ku doondoonayaan. Yani dadkii wanaagsanaa way isdoondoonayaan. Marka haddii dadka wanaagsani ay isdoondoonaan, waxay noqonaysaa in bulshadaasi ay wanaagsanaato. Haddii laakiin dadka wanaagsani ay waajibkooda gabaan, waxay imanaysaa in xumaantu ay ka qaalib noqoto. Qodobka saddexaad ee shakhsiyadda qofku ku dhisan tahay waxa uu noqdaa baa la yidhaha maskaxda. Maskaxda bani aadamku waa tahagta Qofka bani aadamka. Markaa maskaxdu waxa ay qaabaysaa waxyaabaha qofku uu kala kulmayo deegaanka uu ku nool yahay. Maskaxduna laba noocun bay u shaqaysaa. Dadka qaar Ilaahay maskaxda uu siiyey waa qof dhacdada maanta taagan ka saadaalin kara waxa iman kara. Dadka noocaasa waxaa la yidhaahdaa luqadda Ingiriisida foresight minded baa la yidhahdaa. Dadka qaar waxay ku war helaan markay wax dhacaan, oo inta badan kama saadaalin karaan waxa dhici doona, oo mar xeedhiyo fandhaal kala dhaceen unbuu ogaanayaa in waxan ay dhaceen. Waana khibrad maskaxda lagu tababaro oo la barto in qofku uu ka saadaalin karo waxa iman karaa. Waana awood Ilaahay dadka bani aadamka ah uu ku karaameeyey. Saddexdaa qodob waa kuwa dhisa shakhsiyadda qofka. Shakhsiyadda qofku markay dhisanto unbuu qofku bulshada macna ku samayn karaa. Kadib markaa qofku waqtiga uu ka faa'iidaysan karaa baa la yidhaha. Abwaankeenii weynaa ee Cali Sugulle waxaa jira halhays ama tuduc uu tiriyey oo aan ummadda ka tirtirmayn oo jiilba jiil uu ka dhaxlayo. Tuducaasi wuxuu yidhaahdaa: diric keli ahaantii daleed guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa qof kelidii wax noqonaya adduunyada ma jiro. Qof walba bulshadiisu wax ku dhex noqonaya. Oo marka shakhsiyadaadu ay dhisantay, shakhsiyad wanaagsan ay noqoto, bulshadu iyada taageero ku siinaysa. Marka shahaadadan jaamacadaha laga qaato iyo shahaadadan maxadada laga qaataa macna ma sameeyaane, waxa macna samaysaa shahaadada bulshadu ay bixiso. Waana ta caalamka ku tartamo. Ee maanta laga yaabo dowlado waaweyn oo caalamkii waxay ku dagaalamayaan inay tahay inay shahaadada adduunka kasbadaan si ummaddu ay u ictiraafto. Hadraawi isna wuxuu tuduc intaa ka agdhow isna yidhaahdaa, oo waxa uu yidhaahdaa: bulshooy adigaa i boqraday, adigaa bili igu shakalay, haddaan ahay wiil bir kulul, burjiga adigaa iska leh. Waxaad moodaa Cali Sugulle iyo Hadraawi labaduba qaab ahaan siiqada ay u tilmaameen baa kala duwan, laakiin macnuhu waxaad moodaa inuu meel ku wada ururayo. Hadraawi wuxuu leeyahay anigu haddaan geesi ahay, geesinimadu maaha tan dagaalka ee qoriga la rido ama dadka lala dagaalamo. Geesinimadu waa waxtarka naftaada aad wax u tarto, kadibna aad bulshada wax u tarto. Geesinimada ugu wanaagsani waa taa. Marka wuxuu leeyahay haddaan ahay geesi dagaalka ku fiican, dagaalka bulshada wax loogu tarayo ee wax loogu soo ridayo, wax loogu qabanayo, haddaan noocaa ahay, adigaa burjiga iska leh, adigaa iga dhigay, aniguna dadaalkaygii waad ii ictiraafteen oo shahaadaad siiseen bay noqonaysaa. Marka maanta saddexdaa qodob ayaa waxaa la yidhaahdaa shakhsiyadda qofka ayay dhisaan. Bal haddaba aynu u nimaadno sida qofka bani aadamkii isku arko iyo kaalinta ay ku leedahay waqtiga siduu uga faa'iidaysto. Luqadda Ingiriisida waxaa lagu yidhaha qofku siduu isku arko self concept. Dadka qaar baa waxay isku haystaan wax daciifa oon waxba qaban karin. Qofku hadduu sidaa niyadda gashado, cid kaxayn kartaa ma jirto. Naftiisana waxba uma qaban karo, cid kalena waxba uma tari karo. Maahmaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa inan yar oo dhallinyaro ah ayaa faraska geyn kara dooxa ama biyaha, laakiin 20 qof biyaha kuma qasbi karto. Taasi waxaa looga jeedaa yani qofka bani aadamka in isaga kasoo dhammaato inuu qof bani aadam oo Ilaahay karaameeye yahay. Waxa uu qof bani aadamkii qabtana hadduu dadaalo uu qaban karo. Hadduu taa ictiraafo, qofkaasi waxtar buu yeelanayaa. Marka dadka qaar ba waxay ku odhanayaan anigu waan fool xumahay. Foolxumadu miqyaas male, mastarad la saaro la yidhaha waxaasaa fool xun ma jiro. Imika haddii aad cilmi baaris yaroo kooban samayso oo waxa quruxda la yidhaahdo aad tidhaahdo bal hadda quruxdu waxay tahay aan ogaano, quruxda qofba sibuu ku sheegaya. Qof wuxuu ku odhanaya waxaa ila qurux badan meelaha buuraha leh ee dhirta leh. Qof wuxuu ku odhanayaa waxaa ila qurux badan meelaha xeebaha leh. Qofba meel buu ku taaraya. Marka quruxdu wax kalaba maaha, waxaa la yidhi waa doorashada indhaha, waa qof walba sida wax u arko. Marka adigu inaad si wanaagsan isku aragto ayaa marka hore shakhsiyadaadu ay ku dhismaysaa, waqtigaagana aad uga faa'iidaysan kartaa. Qofka noocaasa luqadda Ingiriisida waxaa lagu yidhaha positive self concept baa la yidhaha. Qofka si fiican isku arkaa ee bani aadam Ilaahay karaameeyey oo inta tamartiisa wax qaban kara isku arko.
Qofka laakiin isagu isliida ee wax kastoo loo diraba cudurdaar ka keena ama dib u dhigista waxaan la yidhaahdo baraad qaban, saa dambaad qaban, wixiina ay aadka u tiro badanayaan, waxaa la yidhaahdaa taana luqadda Ingiriisida negative self concept. Haddaba marka qofku si fiican isku arko, shakhsiyaddiisuna ay dhisan tahay, waqtiga si fiican buu uga faa'iidaysan karaa. Waxaanu noqon karaa qof noloshan adduunna waxtar ku leh, nolosha aakhirana waxtar ku leh.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo sharaxayay qodobkaasi ku saabsanaa maareynta waqtiga. Waxaynu dhegaystayaal soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heesta Kalkaal. Waxaa inoogu luuqeynaya fanaankii Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa Axmed Cabdi Caydiid Iskariya Axmed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
12 jeer balay lumiyo, 12 jeer balay lumiyo, leeleelay lugo yadan qabaye. Laadahadiyodayo laadhbaygu kaco, laadahadiyodayo laadhbaygu kaco, lalaba ibaxa yalay shidaye. Laabtuhumba ikacdee lugaba mahaye, laabtuhumba ikacdee lugaba mahaye, ilaa cadaytiga dilaan dheere.
Islo dinkari wahay waliita islo dinkari wahay liicifayeesho lafay jabay. La igu sidii la igu ladhay, la igu sidii la igu ladhay, la'aanteed miyaan leedahay? Liibaanta lugo yaadaydihiye, liibaanta lugo yaadaydihiye, ilaa shawan lusha weheliye.